Yuusuf Abubakar Ibraahim wuu codeeyey.
Doorashada guddoonka ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, taasoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay qayb ka ahayeen guud ahaan suxufiyiinta ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn, guddiga doorashada ayaa sharxay hanaanka codbixinta, iyagoona codbixiyaasha la wadaagay qaabka ay u codeyn lahaayeen. Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada xilka guddoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Raage Xasan Cumar iyo musharax Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, waxayna sheegeen in uu xilka guddoomiyaha ugu guuleystay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta in uu noqdo Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Doorashada guddoonka sare markaasi u tartamayay ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas ay u kala tartamayeen musharax Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani iyo sidoo kale Raage Xasan Cumar. Codeyntii dhacday waxay markaas inta codeynaysa waxay ahayd 21 oo wariyaal ah. Waxaa halaabay saddex cod. Waxaa si toosa markaasi loo codeeyey 18. Musharax Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Wadani wuxuu helay 16 cod, halka musharax Raage Xasan Cumarna uu helay labo xubnood. Sidaasi Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani oo noqonayo maanta wixii markaasi ka bilowdo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi kadib waxaa loo gudbay wareegga labaad ee tartanka xilka guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Yuusuf Abubakar Ibraahim, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Yariiso. Iyadoo intaasi aan laisla aadan, waxaa wareegga koowaad ee doorashada tanaasulay musharax Yuusuf Abubakar Ibraahim oo sheegay in uu u tanaasulay musharaxii la tartamayay Cabdiraxmaan Yariiso.
Maadaama ay inta badan aniga walaalkii aan isku soo hirnay, waxaan u tanaasulay walaalkii Cabdiraxmaan si uu u buuxiyo masaajidka.
Guud ahaan codbixiyaasha ayaa waxa ay si wada jira ugu gacantaageen una codeeyeen Cabdiraxmaan Yariiso inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cod gacantaagka ah ay ku ansixiyeen in Cabdiraxmaan Yariiso uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidaasina uu ansax ku yahay. Haddaba markay soo idlaatay doorashada, waxaa warbaahinta la hadlay musharaxiintii ku guuleysatay xilka guddoonka ugu sareeya ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ee kale ah Cabdiraxmaan Yariiso iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, iyagoona sheegay in ay ka shaqeyn doonaan horumarka isku xirka guud ahaan suxufiyiinta ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe.
Yuusuf Abubakar waa saaxiibkay qaaliya. Xilka aniga haayo asaa haayo, xilku asiga hayan anaa haayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii doortay, waxaana go'an inaan ka shaqayno ururkan ee suxufiyiinta ee madaxa bannaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu horumar gaaro, maamulkana xiriir wanaagsan uu la sameeyo. Dad meel haddii la iskugu keeno waa laga yaabaa caqabad inay timaado, laakiin dadkii xalin lahay waa mas-uuliyiinta la doortay iyo mas-uuliyiinta naga sarreysa ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo steedka noo joogto. Waxaan leenahay insha Allah wax walboo yimaado hoosaan u dhaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaynu wax culays ama dhibaato aynu ugu imaanin.
Mas-uuliyiinta soo ajiibay munaasabadan lagu dooranayay guddoonka ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo wariyaasha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wariyaasha kale ee ka codeynayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa run ahaantii sida wanaagsan aad kaga qayb qaadateen doorashadan iyo codkiina aad ugu aaminteen. Run ahaantii waan ku faraxsanahay saaxiibayaal. Waxaan ahayn dad asxaab ah islamarkaana muddo fog soo wada shaqeeyey, xilligan wixii ka dambeeyna si
Maxamuud Xasan Bariis iyo sidoo kale Faadumo Cadow Sangaab ee kale ah xogeeyaha guud ee degmada Jowhar iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda hadalka qaatay, waxa ayna hambalyo u bogaadeen dardaaran u jeediyeen gudoomiyaashii maanta ay doorteen ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Jowhar ay ku dooranayeen hoggaankooda, aadaan ugu faraxsannahay, markhaati aana ka nahay. Waxaan u hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan leenahay, waxaan idinka rabnaa inaad isku wadaan saxafiyiinta dhan ee gobolka iyo dhammaan statekana inaad cilaaqaad la yeelataan. Annaguna wixii kaalinkeenna ah oo ku aadan wada shaqayn iyo isku xer iyo waxaad nooga baahan tihiinna, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno. Runtii waxaa og tihiin saxafiyiinta ku nool magaaladan in ay kala firdhisan yihiin. Waxaa idinkala rabaa inaad isku soo ururisaan oo aad mid ka dhigtaan oo aad hoggaankooda ku midaysaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana idinka mahad celinaynaa.
Galabta waa galab taariikhi ah ee suxufiyiinta gobolka ay isku doortaan halkan, waxaana ka soo baxay wax lagu naaloo karo, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Ma badin doono hadalka, anoo ku hadlaaya, maxaan ku rahdaye, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan leeyahay horta marka hore Cabdiraxmaan Wadani hambalyo, hambalyaan leeyahay. Yariisow isagana waxaan leeyahay magacaaga yarka ah magac ka weyn. Waxaa layidhi madax ka cirow iyo maanka cirow baa jiraa layidhi. Marka maanka uu ciro ka yahay oo ka weyn yahay. Hambalyaan idin leeyahay laba Cabdiraxmaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandooy, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle Maxamed Qaasim Daqare iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Hirshabelle Xildhibaan Cali Ciile. Waxayna sheegeen in ay la shaqeyn doonaan hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe maanta ay doorteen.
Waxaan maanta goobjoog ka ahayn xafladii ama doorashadii ka dhacday halkaan ay isku dooranayeen ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaqiiqdii waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad loogu qanca. Marka waxaan idinka rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad saxaafadii iyo dadkii aad isku haysaan. Laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Wadani iyo Cabdiraxmaan Yariiso waa la doortay. Waxaan idin rajaynaynaa, maanta wixii ka horreeyay waxaa iska ahaydeen dad iska caadi ah oo wax mas-uuliyad idin saarnay ma lahayn, laakiin galabta wixii ka dambeeya waxaa idin fuulay mas-uuliyaddii oo ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolka. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad shaqadaas aad qaban doontaa hadduu Ilaah yidhaah. Ka maamul ahaan annagana garab ayaan idinku siin doonaa.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta goobjoog ka noqonno oo lagula casuumo tartankan furan ee ay saxaafadda wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe si ay hoggaan u doortaan ay ku tartameen. Inaan goobjoog ka noqonno aad ayay sharaf noogu tahay. Runtii waxaan leeyahay doorasho hufan oo lagu tartamaayo ayay soo bandhigeen, annagana markhaati ayaan ka nahay. Waxaana leeyahay labada ruux ee ku guulaysatay, Cabdiraxmaan Xuseen Wadani iyo Cabdiraxmaan Yariisow oo guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka ah, hambalyo. Waajibkiinu inaad gudataanna waa idinkula dardaarmaynaa. Runtii fariinta aan halkan ka jeedinayo waxay tahay, saxaafaddu ama wariyaashu ama wariyaha wanaagsan waa kan ummadda u gudbiyo warar huban, warar wanaagsan, ka qayb qaato horumarinta amniga, dib u heshiisiinta iyo wax kastoo bulshada u wanaagsan waa midka ka shaqeeyo. Waxaan ku dardaarmaynaa marka inaad noqotaan kuwa ka shaqeeya waxa wanaagsan, kuwa ka shaqeeya amniga, kuwa la shaqeeya dowladdiinna, kuwa la shaqeeya shacabkiinna ayaan idinku dardaarmaynaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka ka soo qayb galay qaybihiisa kala duwan, dhallinyaradii suxufiyiinta madaxba ee wax dooratay iyo laba Cabdiraxmaan oo khaasatan aniga saaxiibaday oo wiilashayda oo aan soo wada shaqaynay, maanta in ay ku guulaystaan barnaamijkan waxay ii tahay, muxuu ahaayey, maalin iyo gaar ay ii tahay runtii xaqiiqadii, iyadoo dhammaanba ay asxaabteydii yihiin dhallinyarada reer Jowhar oo aanu muddo soo wada shaqaynay, gebigood ay isku yimid yihiin, gaar ahaan si gaar ahaan soo wada shaqaynay laba Cabdiraxmaan Yariisow iyo Wadani. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta marka qodbo badan oo furan ma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan iyagana u mahad celiyo musharaxiintii la tartantay ee ku qancay doorashadaas, ayagana muxuu ahay in lagaga guulaystay, ayagana waxaan leenahay hambalyo.
Ma markii ugu horeysay ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ay doortaan guddoon cusub oo hogaaminayo islamarkaana u dhexeeyo maamulka iyo suxufiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Ku.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.